Ugu horreeya seefta ku dagaalamay wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid.
Waa fursad labaad. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan oo ah suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan Telesomta agagaarkeeda, waxaanu dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa weydiin doonaa su'aalaha diiniga, su'aalahaas oo ay nagu tala gashay shirkadda ILS. Soo dhow Xoosh Media.
Waan ku dhowey saaxiib, aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam imise xidigood ayuu ku riyooday?
11 xidigood.
Aad baad umahadsan tahay, waad garatay.
Maasha Allah, waaba intaaba.
Walaal, kusoo dhow Xoosh Media.
Walaal, waan ku dhowahay.
Walaal, waxaad sheegtaa nebigii u horreeyey ee seefta ku dagaalama.
Nabigu ugu horreeya seefta ku dagaalamay wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid.
Nebigii u horreeyey Walaal, kusoo dhow Xoosh Media.
Nebiga ugu horreeyey.
Walaal, waan dhowahay.
Waxaad sheegtaa nebigii u horreeyey seefta ku dagaalama.
Nabigu horreeya seefta ku dagaalama. Nabigu horreeya nabigu wallahi halkaa waa laga yara wanaagsan yahay kale xaggaas. Ay, laakiin me waxa weeye diinta waan sa kala aqaanay, laakiin su'aalaha waxa weeye nebiyada.
Isku day, nebigii horreeyey seefta ku dagaalama.
Nabigu horreeya seefta ku dagaalamay waxaa la karaa Nebi Yusuf.
Mar kale isku day, chance kale ku sii.
Mar kale Nebi Maxamed.
Aad baad umahadsantay saaxiib, wadgaroweyda. Waxaad sheegtaa, su-aashu waxay ku odhanaysaa in dagaalkii muslimiinta iyo gaalada ugu horreeyey dhex maraa dagaalkii buu ahaa?
Dagaalkii muslimiinta iyo gaalada ugu horreeyey
Ee dhex maraa.
Islaamka Lubada barmaranaya.
Aad baad umahadsantay, waad garatay.
Geeduhu waa nolosheenna, gaastuna waa mustaqbalkeenna. Si aad gurigaaga u kululayso ama aad gasiinkaaga u kariso, ha gubin dhirta, waayo waxaa jira gaaska nadiifta ah ee Hongas oo kaa caawinaya qanacsanaantaada iyo weliba badbaadada deegaanka. Xusuusnow, geed kasta oo la gooyo waa nolol galbatay. Si aad taasi uga hor tagtana, dooro Hongas, tamarta nadiifta ah ee mustaqbalkaaga iyo kan deegaankaba. Bulshay, ballanteennu waa mid cad: gaas nadiif ah, guryo raaxa leh iyo geedo badbaaday. Hongas.
Xoosh Media. Waxaad sheegtaa nebigii u horreeyey seefta ku dagaalama.
Nabiga ugu horeeyay seef ku dagaalama.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawo Xoosh Media.
Waan dhowahay walaal.
Waxaad sheegtaa walaal, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebigii uu samada toddobaad kula kulmay.
Nabiga kula kulma samada toddobaad. Nebi waan isku dayay. Nebi Ibraahim. Nebi Muuse.
Aad baad umahadsantahay walaal, waad garanaysaa. Saaxiib, kusoo dhawow Xoosh Media. Ramadaan kariim. Su'aalaha diiniga, su'aalahaas oo ah haddii aad garato abaalmarin wanaagsan aad helayso.
Waan ku dhowey saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii u horreeyey adeeca ee diinta islaamka la qaata yuu ahaa?
Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, baan filaya haddaan su-aashaa isku dayo, Khadiija xaaskiisii bay ahayd baan malaya, radiallahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaado.
Aad baad mahadsan tahay, waad garatay.
Mahadsantahay. Mahadsantahay saaxiib.